Annagu hadda hambalyo uma baahnina, waxaan ku xuseynaa halgan dowladnimo iyo horseed Soomaaliyeed. De maalin weyn weeye oo farxad leh. De waa maalintii Puntland la asaasay 28 sano kadib. Farxad weyn bay noo tahay inaan xusno oo u dabaaldegno xuskaan oo ah xuska ugu weynaa oo la qabto sanadkan, insha Allah.
Dad badan baa hambalyo soo diray, ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Annagu hadda hambalyo uma baahnina, waxaan u baahannahay in maaragta xuska iyo dabaaldegga aan ka hadalno. Ya.
Bal sanadkan halkudhigna maxaad ku xusuusaan 1da Augusto?
1da Agost waxaan ku xuseynaa halgan dowladnimo iyo horseed Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay. Dad badan baa wasiir waxay soo dirayaan hambalyo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Waa mahadsantahay, orog tago hambaliye. Mahadsan tahay, xafladdu si fiican bay u socotaa. Si fiican bay u jeedaa, soo ma jeedee? Dadku 6dii saaka salaada subax bay safteen. Shucuur wadaninimo iyo dal jacayl baa ka muuqda. Awooddooda iyo quruxdooda iyo bilicdooda ay soo bandhigayaan. Waxay wataan halkudhegiyadii horumarkii dalka iyo maaragtay siyaasadda dalka iyo amniga. Soo dhawaaw.
Bal sanadkan maxaynu kala duwan yihiin?
Sanad walba waxbaa lagu daraa horumarka, waxyaaba badan baa ka dambeeyey. Guuli Calmiskaad baa ka dambeeyey. Marka waa tababarkii ciidamo 5000 askari ee booliska oo aqoonyahanka ah oo secondary ilaa double master baa ka dambeeyey. Marka waxaa ka dambeeyey laamiyo badan oo la dhammaystiray, kaabayaal dhaqaalo badan oo dhismayaasha booliiska iyo maxkamadaha ay ka mid yihiin. Marka soo dhawaadeen.
Dad badan baa wasiir waxay soo dirayaan hambalyo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Waa mahadsantahay, orog tago hambaliye. Haye.
Idinku hambalyo Puntland hambalyo soo diray.
Adeerta, 1da August baan ka shaqaynayna annagu. Waa mahadsantahay.
Waa joogtaa.
Walaal, waan horta bulshada waan salaamaya. Saxaafadda annagu iskuma wanaagsanin. Laakiin wixii maanta dhacay Puntland aad baan ugu hambalyaynayaa, dabaaldeg qurux badan. Madaxweynahan iminka ka soo baxnayna hambalyaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Daney, wax qurux badan buu sameeyey. Reer Puntland mid baan odhanayaa, isku duubnaada. Waa mahadsantahay.
Ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin. Waxaanu nahay laba dowladooda jaara curtayda Puntland hore u socdaan leeyahay. Waa ragga waxa weeyaan aanu aaminsannahay inaan cadow noo soo dhaafi karin. Waxaanu nahay laba dowladooda jaara. Ninka maamul anuu dee ma odhan karo maamul goboleedka Puntland, laakiin dowladda Jamhuuriyadda qaranka ee Puntland baan leeyahay.
Ka warran 28 sano Puntland jirsatay?
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya maalinta 30 jirsatana inay igaro.
Casumaan baa fiicnay. Midnimada Soomaaliyeed baan soo dhaweynaynaa. 98 aabbahay hooyada isma guursan. Cashuurta bixiya, ciidanka la shaqeeya. Way dabaaldegaysaa, way shidan tahay. Caawa cirka u jira cabaar hadal ma karayso. Ninkii hadal la soo doontana gafuurkaa la jibinaya caawa. Maxay kaaga dhigan tahay adiga? Maxay kaaga dhigan tahay? Maxay iga dhigan tahay? Anigu waan ku faraxsanahay. Sanad guradii koowaad maaha, dhowr jeer horaan imi. Waa dad abaal leh, dadnimo leh, wanaag leh, xirfad leh, waxaa weeye gobonnimo iyo boqortooyo leh. Ilaahay baa boqoray. 98 aabbahay hooyada isma guursan. Maxaa hooyada aabbahay ma isguursanin? 80 iyo abaftii hooyada aabbahay isma guursanin. Dalkiyo dadkuwa waa nabad. Nabadaana ciidanka ka wakiilka ah ha lala shaqeeyo. Cashuurta bixiya, ciidanka la shaqeeya, dhiigga shuba, direyska gala, laamiyada xaaqa. Dalkiinna haddaydan iyo deegaankiina iyo maamulkiina idinku haddaydan hagaajisan, ma hagaagaysa. Ya Hargeysa oo qura maaha, meelo badan baa laga imanaya, ilaa Maraykan baa laga imanaya, meel kastoo la jecel yahay. Reer Somaliland waa sanadkii la casumay. Ina madaxweyne casuuntaa fiicnay, weliba inay Cirra casuumaan baa fiicnay. Maasha Allah, waan ku faanaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Midnimada Soomaaliyeed baanu soo dhawaynaynaa, walaalnimadaanu soo dhawaynaynaa, idinkaanu soo dhawaynaynaa. Soomaaliya Soomaali baa.
Ubax, soo dhawow. Maanta waxaad ka qayb gashay munaasabadda dabaaldegga sanad 28 guurada ka soo wareegtay markii Puntland la asaasay. Shucuurtaada ka warran, Garowe ku sugan tahay.
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland iyadoo dhammaystiran sida quruxda badan ay noogu soo maamustay maalintooda inaan la qaadano. Horta marka koowaad, annagoo ka soconna Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu qaadanay siyaasad ah cid kastoo jiritaankayga ixtiraamta inaan annaguna kooda ixtiraano. Dowladda Puntlandna waxa weeyaan dowlad maalmahayaga ixtiraamta iyo jiritaankayga. Sidaa la ajligeed baan uga soo qayb galnay. Waxay qabsadeen wax la qarin karo oo ma garanaysaa sacab lagu qarin karo maaha. Wax fiican baa qabsateen. Inta idiin hadhayna Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu idiin suurtogeliyo.
Waa gartay, maxay kaaga dhigantahay inaad Garowe joogto sanadkan?
Garoowe inaan joogo, kolley Garoowe marka horeba qalbigan ka joogno, dad aanu isfahmayno oonu wax isla hadli karno oo aanu wax iswadaarsan karno inay yihiin waan fahansanayn aad iyo aad.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, soo dhowo walaalo.
Walaalo, waa dhawey, waa mahadsantihiin.
Waan dhowahay. Muddo 3 bilood iyo 4 biloodna anigu waan joogaa. Waxaad ogtahay anigu inaan, maxay ahayd, shaqaalaha dowladda Puntland ka mid ahaan jiray, dowladnimada ku dhashay, guri dowladeed ka imi. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay sanad guuradii 28aad ee dowladda Puntland. Dhammaan gobolada Puntland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan celinayaa madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shaqaalaha dowladda, marti sharafti ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, barwaaqo iyo baraaro ku waara. Ee dhammaan reer Puntland ammaankooda iyo wadajirkooda ha ilaashadaan.
Saaka waa arkaysay, dhoolatus baa lasoo bandhigay, caawana waa xaflad iyo dabaaldeg. Taas waxay ka turjumaysaa nabadda iyo horumarka haysano.
Waa hagaag, waxaa garabka iyo taagan saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire. Soo dhowow Cabdiraxmaanow. Saaxiibkay shalay bahda warbaahinta wada ahayn, laakiin waa hadda waa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Puntland. Xirfadaada ku soo dhowow marka hore horta.
Saaxiib Fagada, waa dhowahay. Maantay waa maalin weyn, waa habeen weyn, waa 1da Agoosto. Waxay ku beegan tahay 8 sano guradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Waxaan qiraynaa 28-kaas sano ee Puntland jirtay in la helay nabadgelyo, horumar, sidoo kalena la helay dowladnimo wadaag. Waxaa sidoo kale meesha ku jirta in la gaaray horumaro kala duwan iyo kuwo kaloo la tigsanayo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Puntland, madax iyo shacab, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guro wacan. Dee saaka waa arkaysay, dhoolatus baa lasoo bandhigay, caawana waa xaflad iyo dabaaldeg. Taas waxay ka turjumaysaa nabadda iyo horumarka haysano. Waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan dadka reer Puntland inaan u diro oo aan ugu baaqo in dowladnimada la ilaalashado. Dowladnimadu waxay horseedaysaa nabad iyo xasilooni. Haddii nabadda la waayo, dee taas waxay la macno tahay noloshii bini'aadamka oo meesha ka baxday. Marka waa faraxsannahay dhammaan miidiya, ciidan, bulshada rayidka iyo madaxba, waa si wadajira loo dabaaldegayaa. Waana mahadsantahay saaxiibi, aad baa mahadsan.
Bay soo martay Puntland wixii saaka halkaa maray iyo wixii mari doonaba dhagax isku dhiib bay ku timi.
Maanta waxaa loo dabaaldegay kolkii dhidibada loo taagay Puntland, nidaamka federaalkuna Soomaali ka bilowday.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay in 28 Puntland muujisay bisayl, gaamur, diyaar garow ay muujisay, diyaarna ay u tahay inay qayb ka noqoto midnimada Soomaaliya, qaybna u tahay meeshii ay ka unkuntay Soomaali ka unkuntay, kana jiri doonto, kana bilaabmi doonto inay tahay. Waa ku faraxsanahay shaqo badan oo lasoo qabtay, dad badan oo shaqo ka soo qabtay baa aad ugu faraxsan, dadkaasna qayb baan ka ahay anugu.
Nidaamka dowladnimada, Maxamedow, muddo badan baa ku soo jirtay. Saaka, shalay iyo daraad, bal faahfaahin naga sii.
Heerar bay soo martay Puntland wixii saaka halkaa maray iyo wixii mari doonaba dhagax isku dhiib bay ku timi, waana soconaysaa hadduu Lahaa idmo. Waxaan rajaynaynaa inay meel fiican gaadho, Soomaaliyana ay muxuu ahaa midayso aakhirka hadduu Lahaa idmo.